Yaa kugu yidhi waa been? Oo yaa ku dhahay waa qalad? Oo yaa kuu sheegay inaysan qaacido lahayn? Waa tan jawaabtaad iiga rabto, sabuuraddan ku keenayaa ee ila soco. Come on, Xamsi. Waad xusuustaan u malaynayaa qaacidadan oo ahaa. Qaacidadan si fiican u fahm, qaacidadan aad u fahm oo intaan xifdi. Waxaad qabsataa 1 ilaa 9, nambarkaa doonta qabso, nambarkaa doonta 1 ilaa 9 qabso. Waa jawaabta muuqaalka ka horreeyey. Okay, lambarka aad qabsatay laba ku dhufo, tirada soo baxday ku dar 5, tirada soo baxday ku dhufo 5. Qabso lambar kale, tirada soo baxday ii sheeg, aan kuu sheego nambarkaad qabsatay. 1 iyo 2, labada aan kuu sheegay saasay ahayd, soo maaha? This is the example. Sirtan waan kuu sheegayaa, sirta waa tan, sirta waa tan, halkanaan kugu qorayaa. Laakiin tusaalahan bal fiiri, qaacidadan anigoo raacaya. Tusaale, waxaad qabsata 5. Okay, soo ma ahayn 1 ilaa 9 nambarkaa doontid qabso? Okay, tusaalahan waxaad qabsatay 5. 5 lagu dhuftay 2 waa imisa? 10. Okay, 10 waa kan tii koowaad. 5 lagu dhuftay 2 waa 10. Okay, waxay ahayd ku dar 5. Okay, 10kii oo loo geeyey 5 waa 15. Okay, 10kii loo geeyey, okay, waa 5. Ku dhufo 5, tirada soo baxday ku dhufo 5. Okay, 15 ii soo baxday, waxaan ku dhuftay 5, waa 75. Okay, 75. Ku dar lambar kala qabso. Okay, tusaale ahaan 6 baan qabsaday, 6 baan qabsaday. Okay, 75 lagu daray 6 waxay noqotay 81. Marka waxaan ku idhi amaad ii soo sheegtad igu tiri waxaa ii soo baxday 81. Ii sheeg labada number oo aan qabsaday. Okay, this is the sir marka, this is the secret. Okay, waxaan qortay 81. Haddaba nambarka koowaad ee uu qabsaday muxuu ahaa? Lambarka labaad ee uu qabsaday muxuu ahaa? Ilaan anigu qaacidaan weydiiyey, wuxuu isiiyey keliya jawaab. Anigu maxaan isticmaalayaa? Waa maxay sirta? Sirta waa tan. Haddii ay saddex nambar tahay iyo hadday laba nambar tahayba, mar kastaba sirtaadu waa laga jaray 25. Sirtu waa maxay? Okay, 81 haddii laga jaro ama laga gooyo 25 waa imisa? Okay, halkan halka qaad, 11 shanka goo waa 6. Lambarkii labaad ee u qabsaday waa 6. Halkan maxaa ii yaala? 7. 7 laba ka jar waa 5. Okay, lambarkii labaad. Tirada mar walba marka saa loo qorayo, tirada midigta jirta ee ugu horreysa soo baxda ee xaggan xigta waa lambarkii labaad uu qabsaday. Tirada midigta xigtana waa lambarka koowaad ee u qabsaday. Marka sirtu waa lambar kasta qaacidadan xifdi. Nambar kasta uu kuu sheego ka jar 25, tirada midigtaada ku beegan, xagga midigta ku beegan, waa lambarkii labaad ee u qabsaday. Tan bidixda ku beeganna waa lambarka koowaad ee u qabsaday. Yaa kugu yiri marka taasi sax maaha? Tani ma sixir baa?
Maskax weeyaan.
Ha? Waa maxay?
Maskax.
Waa maskax, waa secret. Waa secret. Ama uu soo dhe ama aa soo dhe ama xagga dambe wax ka shid ama xagga hore wax ka shid, waxba kama bedeli karaysa, saaxib. Tan way qoran tahay. Marka fadlan qaacidadan xifdi. Qofka ku dhe waxaad qabsataa 1 ilaa 9 nambarkaa doontid qabso, laba ku dhufo, tirada soo baxda 5 ku dar, tirada soo baxda 5 ku dhufo, lambar kale haddana qabso, ii sheeg maxaa kuu soo baxay. Waxaan kuu sheegayaa labada nambar, tiro kasta uu ku siiyo qofkaasi minus 25. Lambar kasta uu kuu sheego waxaad ka jaraysaa 25. Xamse, cajiib ma tahay?
Cajiib aad. Iyo aad.
Wax kale miyaa hadhay?
May, wa intaas un.
Waayo iid, adna waa qanacday, soo maha, saaxib?
Aad iyo aad.
Ye, saaxiibkii iidoo siritan suurtagal maaha, hadda wuu qancay. Aadaa umahadsantihiin. Muuqaalo kale insha Allah halkan kala soco. Please, muuqaalkan asxaabtaada la wadaag. Haddaad halkan ku cusub tahayna follow dheh ama subscribe dheh, had mar walba la soco page-ka Saciid Xagaa, faa'iidaad ka heli doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam.